Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Maanta waxaa idin soo bandhigaa maalin walba maanta waxaa idin soo bandhigaa warar laga yaabo in aad weligaa maqlin, qaybta 31aad, 31aad. Daawasho wacan. 6 sano ka hor, gabar la yidhaahdo Shiili waxay lahayd uur. Muddada uurkeedna wuxuu ahaa 3 bilood. Marka waxay aaday isbitaalka sida loo baaro. Markaa la baaray, takhaatiirta waxay ku dhaheen cunuga calooshaada ku jiro caafimaadkiisa ma fiicno, dhabarka ayaa laga hayaa iyo maskaxda. Marka waxaa ku fiican in aad isku soo ridid. Laakiin Shiili iyo ninkeeda way diideen arrinta oo ilmaha la isku soo ridaayo. Marka muddo kadib waxay dhashay wiil oo maskax la'aan ah. Takhaatiirta waxay ku dhaheen wiilkan muddo kadib ama maalimo kadib uu dhimanaa, waayo maskax dhan ma lahan. Waana ogtihiin maskaxda waa kontaroolka jirka dhan. Laakiin subxaan Allah, wiilkii ma dhimanin. Waxaana loo bixiyey Nuux ama Nuux se ayaku dhahaan. Dhibaatada oo dhabarka ka haysatayne khaliin ayaa lagu sameeyey, waa la daaweeyey. Maanta wiilkaas wuxuu jiraa 5 sano, mar dhowna wuxuu bilaabi doonaa iskuol. Micnaha wiilka waa wiil normaal ah, maskaxdiisa dhanne waa 2%. Tusaale ahaan hadda anaka oo kale, hadda maskaxdeeni waa 100%, laakiin asaga maskaxdiisa dhanba boqolkiiba waa 2. Micnaha madaxiisa maskax ma ku jirto maa la dhaha karaa? Micnaha madaxiisa wax kuma jiro. Micnaha maskaxdiisa boqolkiiba waa 2. Ma ogi intaan ka badan saa u sharxo. Wiil oo u dhashay dalka Hindiya naftiisa ayuu halis geliyey isagoo rabo inuu sawir iska qaado isagoo tareenka gadaashiisa jiro. Wiilkan ma ogi magaciisa wuxuu yahay, laakiin da'diisa waa 25 jir. Waddada tareenka ayuu aaday. Marka wuxuu rabay inuu iska qaado sawir. Micnaha wuxuu rabay tareenka oo gadaashiisa soo socdo inuu sawir iska qaado. Wuxuu islahaa sawir iska qaad, kolley tareenka wuu ku agmaraa, jug maku siinayo ama maku dhufanayo. Dadka way u khayliyeen oo meesha joogi, "Hey, tareenka kaleex, wey tumbagalho." Laakiin ninkan wax ma maqlaayo. Tareenkii xataa hoon ayuu u garaacay si uu waddada uga leexdo, laakiin kama leexanin ila oo tareenka ka imaado oo dardaro. Marka gacanta ayuu ka jabay iyo feeraha. Haddana wuxuu yaalaa isbitaalka. Dalka Jarmalka waxaa ku dhacay laba qof ayaa baabuur iska dhufatay. Micnaha mid ayaa baabuur jugsiiyey. Marka kadib baabuurkiisuu aaday, uu soo qaatay kan kii oo jugsiiyey ayuu haddana jugsiiyey. Micnaha mid ayaa baabuur dhuftay, kadib wuu baxay, baabuurkiis ayuu soo qaatay, kii oo dhuftay ayuu haddana asaga baabuurkiisa ku dhuftay. Maskax wareer waaye. Calaa ayati xaal, qisadan ma aha qiso oo aarsasho ah ma ahan, laakiin sheekada say u dhacday waxay tahay nin waayeel ah ayaa baabuurkiisa soo qaatay ama gaarigiis. Nin waayeel ah ayaa baabuurkiis ama gaarigiis soo qaatay. Marka wuxuu dhigay meel oo loogu targelay inaa baabuurta la dhigo. Kadib markuu ogaaday in ay meesha mamnuuc tahay inaa la istaago ama baabuurta la joojiyo, wuxuu isku dayey inuu gadaal u noqdo. Gadaaluu u noqday, qof kale ayaa baabuurka ku dhuftay. Marka ninkii baabuurka wadaaya iyo kii kale oo baabuurka dhuftay way isla hadleen, way heshiiyeen, okay, way kala tageen. Marka kii waayeelka ahaa meesha ayuu taagnaa, kii oo baabuurka dhuftay wuu baxay, baabuurkiisuu koray. Wuxuu islahaa asagana gadaal u bax ee khalaas jidkaadii qabso. Gadaaluu usoo laabtay, kii oo hadda dhuftay ayuu asagana dhuftay, laakiin yani uma rabin, yani ma u wadin inuu ku dhufto, ma ka ahayn, ma arkeynin. Way iska aarsadeen labadood. Sheekadan sawirkeed waan helay, laakiin sawir oo macquul ahayn waaye. Waa kana, ma ogi sheekada meesha aan ku akhriyey, sawirkan ayaa yaalay. Mararka qaar waxaad arkay ama waxaad maqlee sheekooyin iyo dhacdooyin layaab leh. 1985kii ama 1985, famil oo Brazil degan ayaa wuxuu aaday meel dalxiis ah ama meel kale degnaayeen umaleynaa. Waxay aadeen Brazil. Marka waxay damceen in ay sawir galaan, sawir oo xasuus ah. Sawirkii ay galeen, marka gadaashood waxaa taagnaa ama dhinacood waxaa taagnaa wiil, laakiin iyaga ma ogeen. Sawirkii iska qaadeen oo iska baxeen. 7 sano kadib, 1992kii ama 1992dii, gabadha oo dhinaca midig taagan ayaa waxay baratay wiil. Wiilkii way isguursadeen. Muddo kadib waxay tustay sawirada Oo familka oo xasuus ah. Marka sawirkii ayuu arkay, wuxuu dhahay, "Wiilkan oo dhinaciina taagan waa aniga." Marka hore gabadha way aamini weysay, laakiin ninkeed wuxuu u sheegay maalinta ahayd iyo taariikhda iyo magaalada. Markuu u sheegay intaas ayay amintay. Kadib wiilka sawirka wuxuu soo saartay Facebook, wuxuuna kusoo qoray qoraalkan, idinkii akhrista. Run ahaantii qisooyinka qaar waa qisooyin layaab leh. Sawiro ayaa jiro oo lagu arki karin Google Mapka, sida meelaha oo dowladaha iska leh ama meelaha oo lagu sameeyo hubka. Sawiradaas waxaa ka mid ah sawir guri oo ku yaalo gobolka Ohio, dalka Maraykanka. Gurigaasana nin la yidhaahdo Ariel Castro ayuu wuxuu ku xiray saddex gabdhood muddo 10 sano. Wuu silciyey, meesha ayuu ku saxriiriyey. Marka shirkadda Google, sida ay u dhowrto karaamada gabdhahaas iyo ixtiraam dartiisa, waxay qarisay sawirka guriga. Laakiin adduunkan waxaa jiro dad iska dhib badan. Dadaa ayaa meeshii tagay, ila meesha guriga ayuu tagay, sawir ayuu kasoo qaaday guriga, Facebook iyo internetka ayuu soo dhigay. Micnaha fiiriya ama arka guriga oo gabdhaha lagu xiray muddo 10 sano. Dowladda way aragtay sawirkii oo lasoo sawiray, marka waxay go'aansatay in ay gurigii dhan dumiso. Laakiin sawirada internetka ay ku jiraan wayna ku faafeen internetka, marka lagama saari karo. Gabar oo u dhalatay dalka Australia waxay ka qayb gashay sharadka oo tartanka fardaha ama tartanka farasaha. Micnaha lacag ayaa bixine, kadib waxaa dooranay lambar oo ka mid ah lambarada wato fardaha ama farasaha. Tusaale ahaan $10 ayaad bixine, kadib waxaad leedahay lambar 3 ayaa guuleysanayo. Marka lambar 3 hadduu guuleysto, 10kaagii dollar wuxuu noqonaa 1000 ama 800 ama $500, adi iyo nasiibkaaga. Marka gabadhan waxay ku guuleysatay sharadkii. Marka ticket ayaa lasoo siiyey. Ticketkii ayadoo wadato ay sawir gashay, sawirkan waxay soo saartay Facebooka. Qof ayaa imaaday, sawirkii ayuu arkay, sawirkii ayuu sawirtay. Kadib wuxuu ka qaatay barcodeka, wuxuu la aaday shirkadda. Shirkadda wuxuu ku dhahay, "Ticketka runta ahaa wuu iga dhumay, laakiin waxaan haystaa sawir." Marka sidii ayuu lacagtii ku qaatay. Gabadhan nasiibkeed. Intaas aa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Haddaad ka heshay videoga, fadlan share garey, share, like, subscribe ha ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kow, labo, saddex. Gacanta dhaawaciyaa ku yaala. Wuu soo qaatay kan kii oo jugsiyey ayuu haddana jugsiyey. Maskax wareer waaye. 7 sano kadib, 1992kii ama 1902 iyo ama kun waan wareersiin, hal lambar ku taagnaaw. 1900 ma ahan, 1500 ma ahan. Af Xamari ku sheeg iyo af Soomaali iyo af qoraalka ku sheeg. Tan sheega af 1992kii mise 92dii. Laakiin marka dambe wuxuu u sheegay meesha ay tahay iyo taariikhda ay tahay iyo magaalada. Marka hore gabadha way aamini weysay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu u sheegay taariikhda ay ahayd iyo maalintay ahayd. Markuu u sheegay iyo magaalada ay ahayd. Qisooyin oo cajiib eh waay wallahi. Kow, labo, saddex, qeybta labaad. Sawiradaas waxaa ka mid ah sawir oo guri. Sawiradaas waxaa ka mid ah sawir oo ku yaalo gurigaasane. Nin la yiraahdo Ariel ayuu wuxuu ku xiray saddex gabdhood muddo 10 sano. Marka Google sida ay u dhowrto, sida ay mar Alo, anaa kusoo waca, billah caleyk, waxaan duuboya. Okay. Macnaha fiiriya guriga oo tartanka fardaha ama tartanka farasta, ma ogi wallahi fardaha ama macnaha lacag ayaa bixine, kadib $10 ayaa bixine. Hadduu ku guuleysto faraskaas ama lambarka oo farastaas wadato, ya akhi, kadib waxaa lasoo siiyey ticket. Ticketkii ay sawirtay ama ayadoo ticketka wadato ay sawirtay. Khalaas, waa daali.